Bismillahi raxmaani raxiim. 5:30 subaxnimo ayaanu dooxa soo galnay saaka, annagoo ayidayna baaqii uu ku baaqay maayirka magaalada Hargeysa, taasoo ah ololo nadaafadeed laga fuliyo dooxa magaalada Hargeysa. Dooxan waa dooxii weynaa magaalada Hargeysa. Waagii hore dooxan wuxuu ahaa doox nadiif ah oo qurux badan, aan waan soo gaadhay. Doox hablaha lagu bixiyo, doox weyn oo garta lagu galo, arrimo waaweyn oo lagu fuliyey buu ahaa. Dhowaanadan doox wuxuu isku beddelay bulaacado ayuu isku beddelay. Waana ar wanaagsan in halkaa laga bilaabo tallaabadii ugu horreeyey maayirku uu ka qaato. Waxaa kale oo aan dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa aan farayaa, hore maayirku waxyaaba badan buu inoo sheegay oo uu yidhi waxaasaan idla qabanayaa, hawshaasaan idla qabanayaa, caasimaddaa noocaan u ekaysiinaya. Haddaynaan garab istaagin oon iskeen iyo xooggeen iyo maalkeena aynaan ku tabarucin, caasimaddu ma noqonayso caasimaddaynu doonaynay, caasimaddii quruxda badnayd iyo caasimaddii aynu ku riyoonaynay ma imanayso. Muhiimaddu waxa weeya waa garab istaagga. Falilah alxamdu, maanta dadweyne badan baa isugu yimi, shirkadii gaarka loo lahaa baa yimi, iskurgooyinkii baa yimi, qof kasta iyo calaqaraankiisa wuxuu ku tari karayey ayuu ku soo taray. Taasuna waa yididilo weyn oo uu muujiyey, ay muujiyeen dadweynaha ku dhaqan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Aadna waan ugu mahadnaqayaa fariintaasay u qaateen. Qacmo wada jir baa ayay wax ku gooyaan baa layidhi. Daawanaya waa dalkaagii. Qof kastaba halkuu kaga soo hagaago inuu iskii isku diro oo uu ka shaqeeyo, isagoon gunno ku qaadanayn, lacag ku qaadanayn, la amrayn, xoog aan loo amrayn. Marka tan waynu wada leenahay, tanu leenahay waa tan, taynu doonaynaa waa tan, caasimadda quruxda badan ee aynu rabnay inay la tartanto caasimadaha dhiggeeda waa tan. Caasimad kastaba waxay hagaajistay dadkooda, hagaajistay dhallinyaradooda, hagaajistay mas-uuliyiintooda, hagaajistay iyagoo isku wada duuban. Haddaynaan waayeel iyo dhallinyaro iyo haween iyo mas-uuliyiin aynaan isku duubnaan oo aynaan wax wada qabsan, waxba inoo hagaagi maayaan. Daawanayo waa dalkaagii baa mar labaad leeyahay. Maanta iyo saaka fariinta si weyn baa loo weeleeyey, dad badan baa isugu yimi. Dee dooxka cidhifka cidhif dooxu maanta wuu buuxa, iyadoo qayb qayb iyo daddad iyo shirkado ay wixii ku jiraan. Marka qof kastaaba xashiishka hortiisa yaalla hadduu ku xisaabtamo uu ka ilaaliyo, waa tabtaynu rabnay insha Allahu. Aad iyo aad baan idigu mahad celinayaa Sahan TV.